Ikhwata alakaarim, mowduuceena maantu waxaan ku laabanay alaadaab alislaamiya. Aadaabta islaamiga aad iyo aad ay u fara badan tahay. Islaamkan waa diin kaamil oo dhan waliba ka kaamilan, haddii dhan caqiido tahay, haddii ay dhan cibaado tahay, haddii dhan mucaamalaad iyo la dhaqan dadee tahay, haddii aadaab iyo anshax tahay, dhan waliba waa diin kaamilka ah oo aan kabitaan marna u baahnayn. Aadaabta islaamku ama dhaqankiisa aad iyo aad u ballaaran yahay, waa nolosheennan oo dhan uu daboolaya, qayb nolosheenna ka mid ah inaan soo gelaynin ma laha. Jumco hore waxaan ka taabanay laba arrimood, altayamun iyo aadaabu alakli waashurbi ayaan waxyar ka taabanay. Inkastoo bacdu alikhwa ay saluugeen mowduuca oo ay dhaheen islaamkii marka aad weyninkiisii ka hadashay iyo qiimihiisii baad hoos u soo daadegtood aad timid, aadaabaad timid. Runta markii loo kaco, Islaam maanta wax fara lagu hayaanba jirinba. Xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyay wuxuu ahaa in islaamkani cadcad loo tuuri doono, latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, cadcad in loo tuuri doono oo marba cad laga tegi doono. Uu yidhi wa awaluhunna naqdan, waxa ugu horeyso oo la burin doono laga tegi doono wuxuu yidhi waa alxukmu. Waxa ugu dambeeyana wuxuu yidhi waa salaa, oo ayadana maanta qalqiil ku jirto. Marka wixiibanba fara ku haynine, waxaan had maanta aadaab ku saluugnaaba ma jiraan. Wa calaa kullin, ruuxa markii uu naftiisa islaamka ku dhaqo oo isaga dhaqanka yeesho oo reerkiisa ku dhaqo, ayuu dibadda u bixin karaa oo ummad kale gaarsiin karaa oo bulsho sii gaarsiin karaa oo ay marka dambeena heer qaran ku gaari karaysa. Marka waxa markii hoos laga keeno ayay ka fiican yihiin oo ka fudud yihiin markii kor laga keeno. Wa calaa kullin, ani weli waxay igu muuqataa inaan u baahannahay ku dhaqankii islaamka. Waayo dhacdooyin badan oon soo maray ayaa jirtay. Maalina waxaan la hadlaynay niman odayaal, ku dhaqankii islaamka ayaan kala hadlaynay. Xataa raggii ciidanka noo ahaa culammada qaarkood waxaan arkay gacanta bidixdeed wax ku cabayo, ayadii wax ku cunayo. Maxaan dadka kale u sheegayaa marka? Marka dhaqankii haddii aan nahay Soomaali, diintu waxay noo soo gaartay caqiida ahaan, waxay noo soo gaartay nadariyan theory, laakiin practically weli kuma aan dhaqmin oo dhaqankeedii nooma soo gaarin. Waxbarashadana sideedaba aqoontana waa laba qaybood: qayb iska nadari ahoo fikir oo maskaxda laga qaato iyo qayb camali ahoo addimaha laga fuliyo. Waaba naga maqan yahay qaybta iyada, waaba naga maqan tahayba. Marka sidaa awgeed mare waliba waxaan u baahannahay tarbiyatu nafs, barbaarin nafteenna, diinteeni lagu barbaariyo. Cunuga markii uu soo dhasho wixii lagu soo barbaariya ayuu markuu ku cirooba isna wax ku barbaariya. Laakiin wixii adigoo oday aba laylis laguga kari la'yahay, ilma waayba ka daran yihiinba. Waxaan soo marin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo xeerada korkeeda wax ku barayay ubadka. Wiilka yarka oo wax la cunahayey oo ku lahaa yaa ghulaami sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika. Galaas dhexdiisa ma ahayn, bal waxay saxanka dushiisa ayuu wax ku barahayey oo lahaa cuntada bisinka ku bilow, gacantaada midigna ku cun, weelkana xaggaada ka cun, sidaasuu ku barhayey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa kii ku yidhi yaa ghulaami, wiil yahow, wuxuu yidhi waxaan ku baraya ucallimuka kalimaatin axfid allaha yaxfadka. Xadiidka dheeraa aada u qiimaha badnaa. Idan waxaan u baahannahay barbaarin aan ka soo bilaawno ubadnimo si aan odaynimadu wax uga qabanno. Wa calaa kullin, mowduuca maanta wax yar inan ka taabta rabaa, baryahan waqtiyahan waa laisku ciriiraay, waxaa weeye aadaabta salaanta islaamka, aadaabta dadka muslimiinta say isu salaamaan, say isu booqdaan, waxa ay tahay inay sameeyaan ayaan waxyar ka taabanaynaa. Islaamka wuxuu ka yidhi. Nacam, rabu alcizati waljalaal wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum Xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacallakum tadakkaruun. Nacam, Allah markuu iimaan nooga dhawaaqay, dhawaaqaasi qof qiimo leh ayaa looga yeeraa. Allah intuu addoommadiisa uga yeera hal darajaa ka sarraysa, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuulu keliya ka maqan a ka sarraysa. Inta kale dhawaaqana yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan laysugu yeeraaye. Qur'aankani dhowr iyo 90 jeer ayay soo aroortay, 97 jeer ayay soo aroortay. Marka dhawaaqa noocaas ah dhawaaqyaha kaliya la qiimo ma aha, wuu ka sarreeya. Sidaa awgeed saxaabiga Cabdullaahi ibni Mascuud ahaa markii nin uu yidhi niyahow ii dardaaran, wuxuu ku yidhi haddii aad maqashid Allah oo dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu, farcarkiisa markuu yidhi dhegtaada u raaracay oo dhegayso, dhagahaaga sii buu yidhi, waayo Allah khayr buu ku farayaa ama xumi ayuu kaa reebayaa. Calaa kullin rabbi markuu sidaa nooga dhawaaqay kabacdi wuxuuna baray aadaabtii aan isku booqan lahayn, sidaan isu salaami lahayn. Wuxuuna leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan guryo, hayra buyuutikum guryihiinna aanan ahayn, xataa tasta'nim, intaad labada arrimood ka samaysaan, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka idan qaadataan oo watusallimuu haddana aad ka salaantaan calaa ahlihaa dadka guryaha leh. Laba arrimood ee ilaad ka samaysaan. Marka hore aayadda aad istidaanay soo hormarisay ha ahaatee dhaqanku axaadiidta markaad aragtid waxaa salaanta ayaa soo horeysa. Markii aad salaantid kabacdi reerka ayaad ka idan qaadani inaad soo geshid, oo ay tahay markii aad salaantid assalaamu calaykum, waan yaro dulmari doonaaye, kabacdi ayay noqonay ma soo gela. Markaan rabbi wuxuuna leeyahay ha yeelina ilaa aad idan qaadataan oo aad ahelka salaantaan. Ninka la yidhaahdo Ibnu Kathiir raximah llahu aayaddaas markuu sharxay wuxuu leeyahay haadihi aadaabun sharciya addabaha allahu biha almu'miniin. Wuxuu leeyahay tani waa aadaab dhaqan sharciyeed weeye oo rabbi ku barbaarinaya addoommadiisa mu'miniinta, oo ah inay labada arrimood ayagoo sameeyaan mooye in aynan guri ehel kala gelin. Gunaanadkii aayadda rabbi wuxuu ku leeyahay daalikum khayrun lakum, kaas ayaa idin wanaagsan. Adiga imaanayo oo idanka qaadanayo iyo kan aad u imaanaysid ood ka idan qaadanaysid labadaba waxaa u wanaagsan sidaa inaad yeeshaano aada idan qaadasho iyo salaan ka hormarisaan. Haatee dhaqanka marka fiirayso waan ku celinay, salaanta ayaa horeysa, waan arki doonaa. Nacam, xadiidna wuxuu ahaa seenu idan qaataa ehelka, seen uga idan qaataa? Waxaad uga idan qaadan saddex jeer. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alisti'daanu halaathun, saddex jeer keliyow. Saddexdaa haddaadan wax fasax idan helin isaga laabo, iska laabo adoo aanan caraysnayn, adoo aan cuqdad iyo nacayb qabin oo laafiyo ku noqo. Wuxuu yidhi alisti'daanu halaathun fain udina laka, haddii lagu idmo fiican, wailaa farjic. Wuxuu yidhi haddii kale iska noqo. Nacam, aayaddana rabbi wuxuu ku leeyahay wain qiila lakum irjicuu fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Nacam, rabbi wuxuu leeyahay aayaddani haddii aadan guryaha dad ku helin, fain lam tajiduu fiiha axadan, haddaadan ku helin, war meesha ha taagnaanina, ka socda. Falaa tadkhuluuhaa xataa yu'dana lakum, inta ladinkaga fasaxayo marna ha gelina. Falaa tadkhuluuhaa xataa yu'dana lakum. Dad baad ku hesheen, waa salaantii baa ladinka qaaday, soo gelitaankiina waa laydin diiday. Waajibkiina muxuu yahay? Rabbi baaba ka warramay. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, noqda, huwa noqoshadaas ayaa askaa lakum, idin hufnaan badan oo idin nadiifnimo badan oo idin daahirnimo badan.
Huwa askaa lakum. Marka xikmad been mira ku jirta, weyn aada u weynaa meesha ku jirta. Haddii noqon lagu yidhaahdo, waayo ummaddani waxay ku sugan tahay iyo howl ay ku jirtahay, waxaad war ood ka haysid ma laha. Inaad adiga keligaa is aragtid ma ahayn, inaad sharciga Alle iskala weynaatid oo aad inta daaxuurisid tirahdid, war ma tuug baanahay anigu, markuu ileeyahay noqo, ma reerkiisaan wax ka xadaya maana, inaad meesha aadid ma ahayn. Xaq buu u leeyahay inuu ku yidhaahdo walaalow iska laabo. Haddii laabo lagu yidhaahdo, nihaw adoo qanacsan oo amar Allah qaadanayo, tacliintii rasuulkiisa qaadanayo oo aan xanaaqsanayn noqo. Huwa askaa lakum, qiimo badan ay ku fadhida. Waayo isti'daankani ama idan qaadashadu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa loo sameeyey un liajli albasari, indhaha ilaalintooda. Ishaada inay waxaadan rabin ku dhacdaay adna kuma wanaagsana. Ahalkii ay ishaada meel uga dhacdayn aan ayaga ogoleen kaga dhacdayna uma wanaagsana oo kuma farxayaan. Sida awgeed ayaa idankaasi loo jideeyey. Weliba waxaa la rabaa qofka markuu idan qaadanayo albaabka ka duul inuu horta ka salaamo, assalaamu calaykum. Haddii gudaha laga yidhaahdo wacalaykum assalaam, waa inuu yidhaahdo ma soo gelaa. Markuu saa leeyahay albaabka inuu isku aadiyay ma aha, albaabka waa inuu geeska istaagaa, si markii albaabka la furo ishiisa aynan gudaha uga dhicin. Albaabka waa inuu gees iskaga taagaa, midig iyo bidax dhankuu ka istaagaba, ma aha inuu albaabka isku aadiyo, si ay ishiisa uga ilaalsanaato, ummaddana waxooda uga ilaalsanaadaan. Waxaa waajib ah inuu geeska istaago una derderin reerka. Nacam. Labaad, waa lagu idmay. Meehe ma lagu idminay? Albaabka ka koraa lagaa weydiiyey, waa kuma, waa kuma, inaad tiraahdo anigu ma aha, oo dadka dhan waa anige, aniga waa inaad tiraahdid ma ahin. Adiga waa kee? Waxaa laga yaabaa anaga inta haddiina la yidhaahdo inaan caroono layshka cararaba. Waa inaad magacaaga sheegtid oo aad tiraahdo aniga fulaan baanahay. Waxaad xusuusan tihiin malakul Jibriil habeenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dheelminayay leylat alisra waalmicraaj, toddobadan samadood intaasoo samadu iisu marahayey, samad waliba waa idoo xiran buu u tagahayey. Markii uu u tagaana wuu idan dalbahayey. Malaa'ig baa gudaha kula hadlaysa oo dhahaysay waa kuma? Wuxuu leeyahay anigu Jibriil baanahay. Aniga waa ima dhahayn Jibriil baanahay, bal waxay sii weydiinayeen yaa kula socda? Wuu u sheegay, wuxuu leeyahay Maxamed baa ila socda. Waxay sii weydiinayeen ma la soo idmay? Haa, waa la soo idmay. Markaa kabacdaa laga furayay. Marka hadduu Jibriil isku tacriifinaya aniga Jibriil baanahay, adigu marka intee baad joogtaa? Aniga markaad leedahay. Waxaa kaloo jira xadiid Ummahani laga warinayay, uu Abudar warinayay. Ummahani waxay u timid rasuulka calayhi salaatu wassalaam, weliba isagoo mayranaya u timid, qabaysanayo. Markaasay korka salaantay, isna hadalkuu u doociyo, wuxuu yidhi waa tuma? Waxay ku tiri ana Ummahani, in adeertiinayn ahayd, aniga may dhihin. Waxay ku tiri aniga Ummahani ayaanahay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu istacriifiyo oo magaciisa kaamil sheego, xataa hadduu naanays leeyahay oo magaciisii la garan waayo, naanaystiisi inuu sheego. Mayna aniga waa iga fur maya, arrin anfacdaaye maaha. Intaas waa dhankii idan qaadashada. Waxaa noo soo haray dhankii salaanta. Ilaa aaya laba sharti buu Rabbi aayadda nagu xiray, alisti'daanu iyo salaan, labadaasuu nagu xiray. Salaantu faadigeed wax laga sheekayn karaayo ma aha. Rabbilcizati waljalaal waa kana dhahay faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Waa taxiya ah, salaan aan waxaa weye la qiimeyn karayn. Ma aha waxaan anagaan isku saalno isku wax qiima la qiima ma aha. Waa salaan barakaysan oo xag Alla ka barakaysan, Alla agtiisa laga jecel yahay. Waa salaan ku bilaabanayso magac ka mid ah magacyada Alla, assalaamu calaykum. Qur'aankaad ku aragteen inay magacyada Alla ka mid tahay fii suurati Alxashri aakhirkeeda, ilaa huwa almaliku alquduusu assalaamu almu'min. Idan ma see ku barid iyo reerkii ka waran iyo kuwaasi la qiimo ma ahin. In badanaa waxaa laga xumaada ah Soomaalida qaarkood markii aad salaantid, adeer waa nabad, waa nabadu ku leeyahay. Calaa kullin, salaantaasi sideeda waa sunno.
Waxaa la yidhaahdaa sunno waajibka ajar badan weeye. Qofka hore ku salaama inuu ku salaamo waa sunno, sidaa xadiid badan aan ku arkayno. Inaad adigase ayadii celiso ayadana waajib ayay noqoni, waan u tegi doonaa waqtigeeda. Idan Allah wuxuu nagu amray meeshaasi fasallimuu calaa anfusikum. Xataa haddii guri keli aan lagu jirin aad tegtid oo guriga aad furatid, waxaa loo baahan yahay inaad adigu isa salaantid, xataa haddii ummad kale aan ku jirin, addoommo alloo badan oo malaa'iga ah kula jirta. Wa calaa kullin, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay salaanta la fidiyaay ama la faafiyaay inay ummadda isjacayl iyo waxay isjeclaan u keento. Nacam, xadiid laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lislaami khayrun, muslimiin yaa uga wanaagsan ama islaamnimadu maxaa uga wanaagsan? Wuxuu yidhi tutcimu altacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waxaa uga wanaagsan tudcimu aطacaam, cunno ood quudiso, waa sadaqo aada la baxdid, iyo dadka ood salaantid, kaad garanaysid iyo kaadan garanaynba. Wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Qofka haddiiba muslimnimo aad u garatid, ile hadda meeshaan muslim ee gaalaba waa la isla degan yahay, qofka haddii aad muslimnimaba ku malaysid inaad salaantii islaamka ku salaantid weeye waxa la iska doonayo, waxa muslimiinta isjeclaysiiyo, waxaa maanta la-aantooda ay isku naceen oo gaalo isugu kaashanayaan, arrintaa oo ka maqan saaxadda ayaa ugu horeeya. Wax hadda bilaabanayana ma aha. Salaanta iyada ah waxay la bilaabatay aadamka jiritaankiisi, bani aadam dadoo dhan bilowgiisii bay la bilaabatay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Allaha markuu Aadam abuuray inuu meel u diray oo yidhi qoladaa orod u tag, malaa'ig koox malaa'ig oo meel joogtuu yidhi u diroo yidhi u tag oo salaan. Waxay dhegaysuu yidhi waxay kuga salaamayaan, waxay kuga salaamaan ayaa noqon doona salaantaada iyo salaanta ubadkaada ilaa qiyaami asaaca, taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik yidhi. Idan waxay la bilowdeen bani aadamka jiritaankiisa way maahine wax haddaan bilowday ama qarniga 20aad iyo wax lamida bilowday ma ahin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in salaantani ay sabab u noqon kartahay janno gelitaankeeda. Waa kii yidhi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Wuxuu yidhi dad yahow janno geli maysaan ilaa aada iimaan yeelataan ood rumaysaan, iimaanna yeelan maysaan xataa taxaabbuu ilaad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa oo idinma sheegaa wax haddaad samaysaan aada isku jeclaanaysaan? Waa wax aad qaali, aad iyo qaali u ah. Wuxuu yidhi ifshu salaama baynakum, dhexdiina waxaad ku fidisaan ama ku faafisaan salaantu. Salaanta aan ku faafinayna waa tahay, insha Allah way noo iman doontaa. Xadiid kale oo Baraa ibni Caazib asna laga warinayay wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bisabcin, toddoba arrimood buu rasuulka na faray buu yidhi. Toddobadii waxaa ugu horreysay ciyaadatu lmariid, bukaanoo la booqdo, itibaacu ljanaa'is, way badnaan. Toddobadii buu tiriyey, waxaa ugu dambeysay ifshaau asalaami fii maa baynakum, salaanta oo dhexdiina ama ifshaau asalaami mana faray salaanta inaan fidinno, maaha inaan isku salaannahay keliya, inaan fidinno faafin, ilaa waxa faafinaya ama fidinaya waa dhaqanka ayuuna amray buu yihi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidkii kale oo Cabdullaahi ibnu Salaamna kiin badankiina waad garanaysaan oo ahaa ayuhannaasu dadow ifshu salaama ku bilaaba rasuulka, war salaanta fidiya dhexdiina, wa adcimu aطacaama cunadana bixiya oo sadaqaysta, wasilu larxaama riximkiinana xiriiriya, wasalluu wannaasu niyaam tukada gooray dadka hurdayaan waa salaatuleylkii, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada aad ku gashaane salaam aad ku gashaane badbaado iyo nabadeed. Marka axaadiidta tusinaysaa aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Marka waxaa weye waqtiga noo soo saamaxay inaan soo wada aan soo ururino. Waxaan u imaanaynaa salaantani intaa la soo sheegayo ajarkaa leh.
Maxabada iyo isjeclaanta keenaysaa waa tee? Waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu ku kaama. Assalaamu calaykum oo al ah oo siinka shidan yahay. Nacam, assalaamu calaykum taa way salaanta ugu horeyso. Marka hore intaa ku salaantahay waxaad weeye qiyaasaad qaadatay, qeyb weynaad qaadatay. Haddaad wax ku dartid waraxmatullaahi, qeyb kalead ku darsatay. Haddaad wabarakaatuhu aad ku dartid, ayadana sidaasoo kale qeyb saddexaad ayaad ku darsatay. Rabulcizati waljalaal waa kana dhahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduha. Salaan haddii ladinku salaamo, salaantan islaamka weyte waxay dhahaan taxiyada tanwiinkani waa litacdiim. Salaantii weyneed haddii ladinku salaamo, faxayuu biaxsana minhaa, midda ladinku salaamay mid ka wanaagsan ku salaamo. Ka wanaagsan macnaheedu waa ti sidee? Waa ka badan, biasyada minha. Assalaamu calaykum haddii ladin yidhaahdo, wacalaykum assalaam keliya ha ku ekaanina, markaad ugu yartihiin waraxmatullaahi ku dara ama kaamila godka buuxiya wabarakaatuhu. Marka sidaa weeye biaxsana minha. Markaad uga yartahaan ow rudduuha. Ow rudduuha macnaheedu waxaa weye intii ladin yidhi dhahaya. Markaad uga yaraataan intii ladin yidhi dhahaya, haddii kale ka badsada oo waraxmatullaahi wabarakaatuhu ku darsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo majliskiisa fadhiyo ayay saddex nimood yimaadeen. Midi mar nin baa soo horreeyey, assalaamu calaykum buu yidhi. Majliska markuu yimid, rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaantii buu ka radiyey, ninkii wuu fadhiistay. Rasuulku wuxuu yidhi cashrun, 10. Ku kale ayaa yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka radiyey, ninkii wuu fadhiistay. Rasuulku wuxuu yidhi 20. Ku saddexaad ayaa yimid, assalaamu calaykum. Rasuulka wuu ka radiyey, kan wuxuu ku daray waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Rasuulka salaantii wuu ka qaaday. Kadib ninkii wuu fadhiistay, wuxuu yidhi 30, 30. Kii assalaamu calaykum yidhi 10 xasanaaduu helay. Kii waraxmatullaahi ku daray 20 xasanaaduu helay. Kii barakaatuhu ku daray 30 xasanaaduu helay. Idan waxa waaye fudud yihiine, khiyaarkaaga way afkaaga ku jiraane, ha isku yareyn. Intaad badsatid ayaa ajirkoodana uu badanaya. Nacam, marka waxaan xataa awlaaddaa la baraa, kii aan aqoonina la baraa. Waxaa isku qodban oo isla socda isti'daankii iyo idan qaadashadii iyo salaanta waa isla socdaan. Aayadda markaad fiirisid idan qaadashada ay soo hormarisay, laakiin axaadiidta markaad fiirisid salaanta ay soo hormarin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar baa nin soo idan dalbaday, banaankiisa soo istaagay, assalaamu calaykum aaliju yiri. Rasuulka allow ma soo galaa? Walaja iyo dakhala waa isku macno, aaliju iyo adkhuluna waa isku macno, laakiin in badan alfaadan sharciga ah asraar Ilaahay baa ku aasan oonan aadanaha caqli ku soo saari karayn. Nacam, ninkii markuu soo banaanka soo istaagay wuxuu yidhi assalaamu calaykum aaliju. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin khaadimkiisii oo la hadlay wuxuu yidhi war u baxoo midkaana isti'daanka bar, waxaad ku tiraahdaa assalaamu calaykum aaliju dheh, aaliju ma adkhulu ku dheh, assalaamu calaykum aadkhulu, sidaasa yidhahda u sheeg buu yidhi. Ninkii asoo bannaanka taagana maqlay warkii, asaaba ninkii loo soo diray kaga hormaray, wuxuu yidhi assalaamu calaykum aadkhulu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u oggolaaday. Nin waxaa jiray idan la-aan soo galay oo rasuulka iyo bixiyo yidhi war orod bax oo soo idan qaado, assalaamu calaykum aadkhulu soo dheh. Waa rasuulka macallin buu ummadda u ahaa, kuma caroonaynin, bukaankooda ayuu baaninayo daaweynayay, jaahilkooda ayuu wax barahayey. Marka sidaa ayay muhiimaddaa leedahay oo liisu barahayey. Wacalaa kullin waqtigaan eryoonhaya qaabka haddana waxay leedahay kala mudnaan bay leedahay, sida loo kala mudan yahay. Horta rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay awla annaasi billaah, allaha dad waxaa uga mudan qofkii salaanta la hormaro, kaasaa rabbi agtiisa uga mudan oo uga dhowaan badan. Labada iska hor timid ama isu timid, kan salaanta la hormaray ayaa allah uga dhow, eeyaan lagaaga hormarin oo allah lagaaga dhowaan. Nacam, Amaa bulsho ahaan qaabka dhaqanka aadaabta ay leedahay waxaa weeye, haddii nin gaadiid saaran iyo nin lugeynay iska hor yimaadaan, wuxuu saaran yahay ilaah muu bayskili noqdo, muu mooto noqdo, muu baabuur noqdo, diyaarad dabcan soo dhulka ma imaan karta, nin lugeynaya ma arki karee. Marka qofka gaadiidka saaran ayaa mudan inuu salaanta la hormaro. Shareecada islaamka sidaa way asagay ka rabtaa. Kan kale inuu hadduu la hormara waa nin khayr kaa boobay, kaaga hormaray, laakiin aadaab ahaan sida wax qofka laga sugayo waa qofka gaadiidka saaran. Kan lugeynaya inuu isaga salaama ayaa la rabaa. Kan lugeynayana mid fadhiya hadduu u yimaado, isaga ayaa laga rabaa salaamta inuu bilaabo. Haddii dad koox yar ay koox ka badan u timaado, kooxda yaraa laga rabaa inay salaanta la hormarto. Haddii ruux weyn iyo ku yar da'yar isu yimaadaanna, kan yar ayaa laga rabaa inuu salaanta bilaabo. Marka sidaa ayaa dhaqanka islaamka uu kala yahay, uu kala horeeya. Marka mar waliba waxaan ogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, waxaan inaan xusuusnaano oo ay dhaqankeenna ku ka mid ahaadaan. Ma aha markii uun wax laysu sheego inaan xusuusano beriba ay meesha ka baxaan. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam heer wuxuu gaaray carruurta yaryarka oo meelo ku cayaarayso markuu soo maro uu salaamo, assalaamu calaykum uu yidhaahdo, sida Anas ibni Maalikin radia allahu canhu laga wariyo, isaga laftiisa uu samaynayay. Carruurta sidaas oo kale markuu soo maro salaamahay, markaasuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa yeeli jiray. Marka mar waliba waxaan ogala baahan yahay, baaraka allahu fiikum, inaanan saluugin dhaqanka islaamka. Waan ognahay islaamka inuu maqan yahay, waan ognahay islaamkii uu Rabbi yidhi tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin, in maanta uu kontorbaan noqday oo suuqa ka maqan yahay, oo xataa muslimiintii aynan aaminsaneen oo dhaqan qalaadeed ka aaminsan yihiin. Wax la og yahay weeye, la yaab ma leh. Waxaanan la yaab u lahayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor horu u sheegay, bada'a alislaamu gariiban, xadiis oo imaamu Muslim warinayo, bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu kamaa bada'a gariiba. Nacam, islaamku mar horeba wuxuu ku bilowday si daciifnimo ah, si layayaab ah, si dadkii dhex jooga ay dhahayaan ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shay-un cujaab cujaab, wax lala yaabo wey. Maantana yayaabkiibuu ku noqday. Waxaad aragteen islaamka siyaasiga iyo jihaadiistiga iyo magacyaha aada maqasheen. Islaamka maanta haddana meeshiibuu ku noqday, laakiin ma aqaan in la helayo. Fatuuba lilghurabaa, kollay ummadda kama marna in shaa allahu tacaala. Waxaa kaloo lagu yaab lahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Wuxuu yidhi dadka waxaa ku imaan doona waqti qofka diintiisa ku adag uu la mid noqon doono ruux dhuxula nool gacanta ku hayo oo la mid noqon doono. Marka waqtigeedii inay joogno ayaad moodaa. Marka baaraka allahu fiikum, waan isku dayno horta markii aan kuwan ka adkaano oo aan waxaan cabayno iyo waxaan cunayno gacanta aanu adeegsanayno aan ogaano, markii aan guryaheenna gelayno labada lugteen soo horgelinayna aan ogaano, musqulaha markii aan gelayno teen horumarinaa teenka soo baxana aan ogaano, shaatigii khamiiska markaan gashanayno teebaan horumarinaa teebaan gadaal marinaa, markii aan ogaano ayaan wax ka weyn u hawaysan karaynaa. Halka ayaanba ka maqannahay, meelan laisku haynin wax laga hadlaaba ma ahine, intaanba lagaan ahayn inta horta nagala helo. Baaraka allahu fiikum. Faqad qaala tacaala ina addiina cinda Allahi alislaam. وفي آية أخرى قال ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كونوا عباد الله مسلمين حقا تكونوا من الفائزين. قدموا الأعمال الصالحات قبل الممات واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ثم أكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأهلك الكفرة اللئام أعداء الله وأعداء الإسلام يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. نعم، وأقم الصلاة.